Waxaan xasuustaa marka anigoo mar daaqada taagan, sorry, anigoo mar daaqada taagan baa waxaa fiirinaya qolka gabadheeda ku jira. Daaqada anigoo saan u taaganaa, waxaa adduunkii dhan ma aragta wiil wiila yaraaday, like wax walba waa yariis, qiimo ma leh. So balan baa ku lahaa meesha balanta dhakhtarka markaa ku lahaa la i weydiiyey, "Maxaa dareemaysaa?" Aniga marka caadi anigaa marka la i weydiinaya cirbadii inay tahay uma fahansanin, waa yaraa. Waxaa dhahay, "Ma garanaya," dhahay, "wax walba waa boorinaa," dhahay, "wax walba yani siduu ahaan jira ma aha, bla bla bla." Naagta marka way fahantay inuu cirbadii yahay. Waxay u dhahday markaa, isheeg b effectiga cirbada ka hesh weeyaan, waa kaa saaraya. Waa layga saaray. Markii layga saaray kabacdi marka waxaan xirtay wax la dhaho copper spiral. Copper spiral aniga Swedish baa wax kusoo bartay, ma garanayo luuqadiina Ingiliishka iyo waxaas iyo, like copper spiralku waxa weeyaan wax lagu xiro makaanka afkiisa, wax hormonal ahna ma wato. Inta badanna waxaa lagu xiraa gabdhaha wax dhalay. Gabdhaha aan weli wax dhalin laguma xiro, sababtoo ah gabdhaha wax dhalaa lagu xiraa, way ku xanuunsadaan gabdhaha aan weli wax dhalin. So marka copper spiralka yaa laigu soo xiray. Taa marka wax dhibaataa kumaanan arkin, dabcigeyga caadiga lahaa, salmadeeda caadiga ahaa. Dhibaatada keliya uu igu haayay sanadka ugu horeysa horta wax dhiig iskuma arkin, waa ku farxay. Istakfirullah, sanadkii ugu horeysa wax dhiig iskumaan arkin, waa ku farxay. Okay, kabacdi muddo kabacdi baa waxaa isku arkay markuu dhiiga waqtigii loogu talagalay wuu iga imaan jiray, ha imaado ma xumo, laakiin dhiiggaasaa wuxuu iga soconayaa 10 beri. 10-kaa beri marka waxaa laga yaabaa saddexda maalin ugu horeyso 40-kii minidbo inaa bedelo alwaysteeda way buuxsamaysaa, waa ordaya, waa bedelaya, way buuxsamaysaa ilaa heer aa gaaro. Markaa heer aa gaaro, yacni aad daalo, ilan moogtahay haddaa gabdhanahna dhiig badan markuu kaa baxaayo, sida kaleetana waxaa ii sheeg aad igu yar dhiigga aniga igu yar, aad daalo. Tii marka waa iska saaray. Markaa gabadheed aabaheeda kala tagnay. Qofkan isoo dalbada iska qabte. The single lifekii iska galay. Mar labaadkii aa soo ceshanaya waxa weeyaan ani Cali Dheere mar labaadkaa soo ceshanaya. Markan labaad laakiin effectigii caadi saa u ahaa haddana fiiriya, maalinta ugu horeyso, sanadka ugu horeyso kaleeto waxba ma dareemaya, caadi ah. Kabacdi sanad kabacdi yuu dhiigan badan imaanayaa. I don't know why. Aniga besana taas isku arkay. Dad badan hadday jiraan oo ila mid eh hoos kusoo qoro oo kaa isticmaalay. So waa iska saaray. Hadda marka plankeyga waxa weeyaan cunugan hadda caloosha ku jiro hadduu soo baxo insha Allah, hormone spiral baa gashanaya. Hormone spiralka waxa weeyaan spiral kaleeto hoos la geliyo. Kii hore, kii makaanka afkiisa lagu xiranayo without hormoonka ma aha, wuu ka duwan yahay. Haddaad taqaanaan magaciisa hoos kusoo qora. Hormone spiral baa dhahnaa. Hormoonkiisa marka wuxuu ku kooban yahay qaybta makaankii meelahaas. Kaas baa rabaa inaa ii sheeg xirto. Kaasaa inta badan arkay dad gabdho badan oo faaninayo. So kaas baan barooweynaya marka gabadhaan dhalay insha Allah. Anigu igu jira, alxamdulilah. Okay, way fiican tahay. Aniga aad baan markaan midwifiga baranayay waxaan xasuustaa badankooda recommend waxay ku sameynayeen. Inta badan waxaa la weydiiyey, iyagaa lagu dhahaa waxaa jeceshiin qaata, laakiin waxaan ka dareemaa recommending markay bixinayaan inay hormone spiralka doonayaan inay dad siiyaan. So waan yara fifi xara. Why though? Laakiin hormoonka ku jira dad badana waxay moodaan in jirka dhan maaha. Hormoonka jira wuxuu ku egyahay keliya meesha hoose. Quruxay, odayga ma guda mase weli wuu wataa markhaatigan waay. Laakiin niman badan oo Soomaaliya waxay iisoo qorayaan oo Cali Dheer ma gudan yahay. Why do you care, guys? Hadduu gudan yahay, hadduusan gudneen ba anuu iwasahay, ma idinku idin wasaa? Why do you care? Wallah daacad iga tahay. Wallahi wiilkan keliya ma aha, ilaah wejigii wiilal badan oo Soomaaliya wallahi iisoo qoraya Cali Dheer ma gudan yahay. Why do you care? Ma fahmin. Ilan qofta la wasayo waa aniga, idinka ma ahee. Anigibuu ma hadlooye, idinka maxaa idinka hadalsiinaya?
Acuudu billaahi min bismillah. Salma ceebte aniga ma aha walaalo, asiga la hadla, asaa waxa soo qoray, aniga ma ahe. Sida looga sheekeynaya social media, ma gudan yahay, ma gudan yahay, ma gudan yahay, iga kor tagaan ah, adigana ha igu soo kor foraarin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. It's mine, motherfuckers, it's mine. Anaa iskale, okay? Anaa iskale, that's it. Ha ka sheekeenina maalin walba meesha inaa iisoo gashaan, ha ka hadhadlina, okay? Wixii yaba inacsiiyeen wallahi, wixii dhanaaba aniga waa arki la ahayba. Markaa arka waa xanaaqaya, waa ii tufteen wixii ii tufteen. Kaalay ila qaybsada hadda waaye, kaalaya, let's share together. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dadaa soo qoraya ma gudnami. Youth idinka inaa inta soo fadhiisto ma idinka sheekeena odaygayga inuu gudan yihiin kale? Idinka inaa inta soo fadhiisto jawaab maa iga sugaysaa inuu gudan yihiin kaleeto? Inaa idinka sheekeeyo jawaab maa iga sugaysaan? You think, ma u malaynaysaan weligiin inaa sheegi doono xataa? Yah, jawaab bixiyaas bojen. Wallaahi oo billahi inaan jawaab bixinayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa caldheer guskiisna idinka sheekeynayn. Waa out, waxaa ka baxdeen maadadii dhanaa ka baxdeen, chapterkii dhanaa ka baxdeen. It's too much. Odayga suwaalkiis inaan furjiyarkiis kama hadlayo wax halkan ku jiro. It's too much, okay? So stop. Ii daaya odaygayga xoolihiisa, ii daaya, faraha ka qaada, ha weydiinina, su-aalaha ka keenina, faraha ka qaada. Asoo qaaban idinma soo hor istaajiyo, asoo dharkii ka baxsan yahay, asigoo dhar wataa maalin walba idin soo hor istaajiyaa, asigoo dhar xiran baa idin soo hor istaajiyaa. Naclaa idinku taale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muslim miya? Taa waa kaaga jawaaba. Yes, waa muslim. Yes, muslim waa. Taa waa kaaga jawaaba, laakiin ha igu dhihin odaygaa jiyeerka ka fur, waxa ku jira halkaa iga sheekee. Aniga dadka sariirta la seexdo gudahooda kama sheekeeyo, dadkan uguma sheekeeyo inuu qaloocan yahay, inuu toosan yahay, inuu gudan yahay, inuu gudnaan. Maxaa idinka sheekeynayaa? I don't do that. Finantiga soo baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka darteen wallahi hadda, it's too much wallahi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wixii aa ii uriseen waa ina casiiseen, wallaahi waa ina casiiseen. Video ma soo gelin kari. Asiga hadduu ila socdo, sankiisa wax lagama sheegayo, tintiisa wax lagama sheegayo, dhirirkiisa wax lagama sheegayo. Ninkan weeriyada ka laalaada mase kama laalaada? Horta ninkan ma gudan yahay mase ma gudno? Ninkan saamiya saama. Wallaahi oo bilaahi oo tala, odaygay buridiis waa ii uriseen, anaa ina casiiseen xataa. Ilaah wejigii, wallaahi faraha iga qaada haddaa Ilaahay taqaanaan, faraha iga qaada. Buryadiina kama hadlo, ma igu dhaho wiilashan wax kuu soo qoraayay iyo waxaasi iguma dhaho. So leave it, okay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oh, thank you walaal, thank you, thank you. Qofii akhristayaa meeshan ku jira, qofii akhristaa ku jira, qofii akhristaa ku jira. Mar dambe ha iisoo qorina waxaas hadda, mar dambe ha iisoo qorina. Wallahi ma rabin arka, wallahi mar dambe ha iisoo qorina. Ii dhaa, faraha iga qaado. Anaa iskale, anaa iskale, it's mine, okay? Wuxuu doonaba ha qaloocdo, ha gaabnaado, ha dheeraado, wuxuu yahayba anaa ku qaatay, faraha ka qaado, it's mine. Thank you. Ayaa sooryadii ma dhiibay? May, albaabka laga soo buriyey markaan geeyey. Varför hostar du? Går det bra?
Waa ka xataa uu iga xanuunsaday, ishiina ku dhacday, ishiina. Odaygii maanta shaqada ciyow soo dhameeyey 12. När kom du hem förresten? 11, var det 11 eller 12?
11.30.
11.30, va?
Ge mig, ge mig, ge mig, ge mig.
Varför hostar du, hjärtat?
Tack. Bara.
Wallahi su-aashiina weydiiyaa hadda rabay, anaa isku xishoodo dhahay ninkaaga respect iyo xushmasti. Salma meelay ka xishootay ka waran? Anaa xataa xishooday. Waxaa i weydiinaysaan idinkama aragtay, anaa xataa xishoodo, wallahi alcadiim, inaan ka hadlo. Ya shaqada maanta 11 oo ka yimaado ninkan waa ka shakiyey, malaama wa shaqeeyo, waxuu lacag la-aanta leeyahay. Albaabka anuuba itusaaba umalaynaya inuu albaabka dhaqaaqo, halkaasoo istaaga oo soo fofooraariya, kabacdiyo inta imaadaan. Albaabku ka baxay 7 in the morning markay ahayd, abay baa isdhaan 11 sariirta lugteeda soo fadhiya arkay, dhahay, "Baby, are you still sleeping?" Waxaa dhahay, "Alla, maxaa shaqadii afarta miya?" Waasas oo soo istaagay. Ma muxuu dhahay, maanta ciyo waa shaqadii kasoo baxay. Alla kan waa ka shakiyey, amuu shaqeynin, lacag kordhaysana ma arko, aniga wax kordhaaya ma arko, weli sidii u qalalana maaha. Thank you, Ayaan. Mwah, mwah, mwah. Salma, you got old. No. Weli waa yarahay, Ilaahay ka cabso. Weli waa yarahay, still I'm young. Waxaan sameeyey maaldaxdaas video waxaa soo geliyay marka hooyo da'yar tahay aa soo geliyay Riyaano yaraa marka agteeda ku ciyaaraysa, Riyaano yaroo yaro dheeraato, aniga isoo la ekaato wax yar. So Riyaano ani da'dee ku dhalay? Riyaano waxaa ku dhalay 20, 21 jiraa ku dhalay Riyaano. Okay, of course ani agteeda way ka yar tahay. Waxaa rabay marka videogaas commentiga inay dad kusoo qoraan, "Wow, wallahi bilaa hooyo yar, hooyo saan, hooyo maasha Allah, waqtigaagii gabadhaadaa ku dhumisay." Attention idinka raadsanayo. Commentigiyaa gale, "Naaya caadi iska dhiga, cunugayga 14 sanaa ku dhale, keyga 16 sanaa ku dhale. Wallahi keyga laba caruura waxaa ku haystaa 17 jir, keyga ugu horeeya 15 sanaa ku dhala," ayadoo qabaari halkaas soo taaganta. Soomaali meel aa uga baxsan kartid ma jirto, wallahi alcadiim. Tartan ila galeen, anna waa yara isku arkay. Hal gabadhaa fahanto dhahda xataa let her shine, hal mar ha idiin faantay iska daaya dhahda. Xagee commentii ku wada digrisay? Bismillahi raxmaan raxiim. 14-aa jira cunugeyga koowaad markaa dhalaayo, lix caruuraa 19 jir ku haystaa. Tartanay ila galeenba ta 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 ta. 40 jir aa tahay? May walaal, 32-da sano xataa wallahi weli ma buuxin, still I'm young. Marka social media bilaabay, dadka markaa da'deed u sheego waxay dhihi jireen, "Salmo way nagu ciyaaraya, waa beenteeda, way ka yartahay intaas." Soomaaliya ku tusaa ina dad xuntiina idin tusaaya, waa beenteeda, intaa way ka yartahay Salma, anageena waaleysaa, wallahi way ka yartahay, idinkeena igu dhibca badsanaya. La aniga kula raaxaysan jiray hadalkaas markaa maqlo, aada ugula raaxaysan jiray. Kabacdi maadaama marka mar walba markii la weydiiyo oo kusoo celinayo, haddana muddo ah social media ku jiro, heer hadda waxaa la gaarayba laygu dhaho waa beenteeda, 40 sano jirta, 40 sano jirta. Waana 40 sano ma jiri, gabadh yar ah, Ilaahay ka cabsada. Anu keliya waxaa idinka doonaya runtaa sheegaa, da'deedana runtaa ka sheegaa. In lagu furaa maqle, maxaa ka jira? Yaa i furay? Yaa i furay? Ma ninkii hore i soo furay? Horta dee Abgaal ani daawanayaan, meherkayga ha i siiyaan. Abgaal hadduu ku jiro meeshaan, Abgaal hadduu meeshaan ku jiro, gabadhoodii yaa usoo koriyey, 10 jir weeyaan samarkan, weligeed wax dhibaataa kuma dhicin gabadhooda. 24 saac, 24 saac, wallaahi oo bilaahi oo talla, iskuulka macalimadda xataa markay isoo wacayso waa la ii faaniyaa gabadheeda. Fasalka ay dhigato buwaagta blue ay haystaa, kalarka blue ay haystaa. Kalarka bluega waa ilmaha ugu sareeya waxbarashada, wallahi alcadiim.
Ee haysataan saa gabadha usoo koriya keliya. Taa waxaa usii dheer, 24 saac hooyada gurigeeda weekendi walba halkaasay dhex taaganta oo Qur-aanka iyo wax walbo iyo diinta loogu soo baraa. Haddaa isleedihi waxbaa la idinka gaaleeyey wax, gabadhiina way caafimaad qabtaa. Yaa soo koriya? Anaa soo koriya. Shahwada yaa iskale? Idinkaa iskale. Abgaalow, siilka ayidiin wase. Meherkeyga aniga Abgaal meherkeygaa ka rabaa. Abgaal, dadka qolada Abgaal la dhaho, wallaahi oo bilaahi talaahi meherkeygaa ka rabaa. Wallaahi mana cafin, mana cafin doona aniga. Weliba qolada Waceyslaha, Waceyslaha kuwa la dhaho, weliba Waceyslaha hebelkaa Cusmaan, Waceysla maxaa ku xiga? Hebelkaa Cusmaan kuwa la dhaho, Cabdiraxmaan Cusmaan miya mase Cusmaan Cabdiraxmaan? Kusoo magacii saxa, magacii saxa, mase Cismaan Ismaaciil, something like that. Cabdiraxmaan Cismaan Waceyslahaas, Cabdiraxmaan Sleebaan, thank you. Cabdiraxmaan Sleebaan, Waceysle Cabdiraxmaan Sleebaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii yoom alqiyaamo wallaahi waa taaganahay, meerkeyga ma cafin oo bilaahi oo tallaahi saana u taagnaanaa weligey, saana u taagnaanaa, meerkeyga ma cafin. $7,000 u ahaa, $7,000 u ahaa. Haysoo eegin, waagaas khatar u ahaa $7,000. Hadda igu qusquslaysaan. Wallahi waagaas khatar u ahaa, wallahi.